Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, qodobo la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qarka u saaran yahay in hamigiisa siyaasadeed uu hirgeliyo haddii shirka 10-ka Disembar ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland uu noqon waayo shir natiijo wanaagsan oo mucaaradka ay awooddooda ku muujinayaan ay kasoo dhalaali weyso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya hadda culays weyn oo mucaarad midaysan ah uusan wajahayn, si la mid ah dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaradku aad iyo aad ay farar kulul ugu hayeen Villa Soomaaliya xilligii isaga uu joogay. Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya ka codsaday in ay ilaaliso dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana ay kasoo bilaabatay burburkii kadib Imbagathi shirkii ka dhacay, isaga oo sheegay in ay dowladnimada Soomaaliya weli ku jirto gacmo qoyan, taas oo uu ugu baaqay in ay il gaara u yeelato, wixii ka qaldamana in ay saxdo ayuu dalbaday.
Maanta inaga mudan yihiin Maxamedna mas-uuliyad baad qaatay. Hal erena waxaan rabaa inaan idhaha Soomaalida Kenya, annagaa garanayna dhibku waxa uu noo geystay. Nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, madax wanaagsan baad haysataan. Waxaad ku dadaashaan midnimadiinna iyo khilaafkiinna inaad yaraysaan oo aad waddankiinna iyo dadkiinna daacad u noqotaan. Shayga asalkii waa midkaas. Annagu deris baan nahay.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale baarlamaanka Puntland dood cajiib ah ayaa ka socota, taa oo la xiriirta Garowe caasimad reer Puntland oo dhan u dhaxaysa inay wada noqoto, amaba in laga raro caasimadda maamulka Puntland magaalada Garowe oo la geeyo Burtinle ama Qardho ama magaalooyinka kale ee la wada lahaan karo, iyadoo arrintan sidoo kale ay dood ka keeneen dabcan reerka caasimadda iska leh oo sheegaya in magaalo cidlo iska taalla aysan jirin, sidaas daraaddeedna in siyaasad inay tahay u arkaan dooda ka furantay baarlamaanka Puntland ee ku saabsan magaalada Garowe iyo lahaanshiyaheeda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo isaguna ku dhawaaqay ugu dambeyn 25-ka Disembar in magaalada Muqdisho doorashooyin loo dareeri doono, doorashooyinkaasi oo ah qof iyo cod oo golaha deegaanka lagu soo dhisayo.
Markaan fiirina xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Soo dhowaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hirgelin karaa hamigiisa ah doorashooyinka iyo siyaasadda haddii shirka 10-ka Disembar ka furmi doona magaalada Kismaayo ee golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo taageerayaashooda ay isugu tegayaan natiijo wanaagsan oo mucaaradka ay dan ugu jirto, awooddoodana ay ku soo bandhigayaan, shirkan uu kasoo muuqan waayo. Sida muuqata daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya xisaab siyaasadeed ayuu dejiyey. Xisaabta siyaasadeed ee uu dejiyey waxay isugu jirtaa saddex nooc. Mid waa arrimaha siyaasadda gudaha oo madaxweynaha uu rabo in uu kaga adkaado cid kasta oo isaga kasoo horjeeda, gaar ahaan maamul goboleedyada saaxiibada la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ah saddex maamul goboleed oo madaxweynaha hadda toos ay isugu xiran yihiin, laakiin laba ka mid a ay sharci darro ku joogaan xafiisyada, iyagoo wax maandheed aan haysaninna ay hogaaminayaan maamulkaas ama maamuladaas ay hogaaminayaan, halka gabagaba uu yahay waqtiga Cali Guudlaawe, laakiin dowladda Soomaaliya ay ishayaan oo Cali Guudlaawe in waqtigiisa uu dhammaysan doono iyo in kale shaki la gelinayo. Isla arrimaha gudaha waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey qorshe ku saabsan in siyaasiyiin badan oo mucaaradka dhinacooda jiray uu dhinaciisa usoo wareejiyo si jahwareer uu u abuuro iyo in mucaaradku ay kala jabaan, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadiisa sidaasi ku hirgeliyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isla arrimaha gudaha ka fakeraya in uu la dagaalamo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland si awoodooda aysan u midoobin oo aysan shalay meeshii Farmaajo ay marsiiyeen Jubbaland iyo Puntland u marsiinin, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo shalay ka tirsanaa mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka ula dagaalamay ee xitaa badbaado qaran kiciyey. Arrinta labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaargaroobay inuu fuliyana uu rabo waa arrimaha dibadda. Safiiro badan oo saaxiibo la ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay ka dalbanayeen xubno ka mid a mucaaradka inay la heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ay rabaanna la siin doono. Islamarkaana dhowaan waa tii warqad ay Villa Soomaaliya u dirtay Xalane oo ay ku sheegayso safiir hebel iyo safiir hebel inay taageereen qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo warqadaasi ceeb siyaasadeed iyo diblomaasiyadeedba ay u soo jiiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana waxaa lagu qeexay in iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda in uu xafiiska sii joogo ama doorasho nuuca isaga uu rabo inuu qabsado oo caalamka ay ku taageeraan arrintaasi ay ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale uu isku dayayaa arrin saddexaad oo ah shirarka ay qabsanayaan xubnaha mucaaradka ah in weji kale loo sameeyo, islamarkaana xubno la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya inay ugu jiraan isbahaysi kastaahi marka ay kululaato xaaladda ay ku dhawaaqi karaan inay iscasilayaan oo ay ka baxayaan isbahaysigii ay ka midka ahaayeen. Xubnaha qaar ee hadda isbahaysiyada ku jira markii dad ugu wardambeysay iyaga oo la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaa. Meel ay isku casileen oo xilalkooda ay uga tageen lama hayo, laakiin waxaa la arkay mar qura iyaga oo mucaaradaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba mucaaradadooda ay ku eg tahay in baraha bulshada ay wax kusoo qorayaan. Marka hadda haddii ay isbahaysiga ay ka tirsan yihiin rag badan ayaa jire oo haddii awoodda isbahaysigaasi kor ay u kacdo inay isku dayaan in ay ka dhex baxaan oo ay yidhaahdaan waan iscasilnay, isbahaysigaasi dan Soomaaliyeed ma wado ee waxa uu wadaa dan kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadahaas isagoo isticmaalaya ayaa hadda halka ugu dambeysa ee go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgeli karo iyo in kale lagu ogaan karo waxay tahay Disembar 10-keeda waxa ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Mucaarad taya leh oo kii Farmaajo la dagaalamayay la mid ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo uu tallaabo u qaado iyaguna tallaabo kale u qaadi kara ma la heli doonaa, mise mucaaradka ku shiri doona magaalada Kismaayo waxay noqon doonaan kuwo leh ee ujeedka ahaa shimbiriyahow heesa, hees wanaagsan heesa? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Dad badan oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirka magaalada Kismaayo oo si hoose aan ula hadalnay waxay inoo sheegeen in shirkan uu yahay shir saameyn gaar ah yeelan doona, islamarkaana indhaha beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba lagu soo jeedin doono fashilka dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada qaar ka haysta, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ka dhana oo xagga siyaasadda ah si toos ah in loogu iclaamin doono magaalada Kismaayo ayay sheegayaan. Shirkan miisaankiisa waa uu culus yahay oo ma aha mid la qarin karo, maxaa yeelay Dani ayaa imaanaya, Sheekh Shariifaa tegaya, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba waxaa tegaya siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan Axmed Ciise Cawad iyo rag kale oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta hamina uga jiro kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya wadahadal kula jiray ayaa qabanaya shirkan, taas oo iyaduna muujinaysa in wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay burbureen oo aysan sii socon karin, iyadoo Axmed Madoobe faa'iido uu qabo oo dhowr milyan oo dollar akoonkiisa ay kusoo dhaceen kadib muddo ka badan sanad oo xayiraad dhaqaale iyo mid militari iyo mid siyaasadeedba ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay. Haddaba daawadayaal, shirka December 10-keeda ay ku heshiiyeen mucaaradka inay ku qaban doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland Ayaa waxa uu furi doonaa jid cusub oo siyaasadeed oo xilliga kala guurka bidhaaminaya, amaba jidkii horey mucaaradka loogu yaqaanay ee dhaleeceynta ay warbaahinta ka hadlayeen, kadibna ay iska aamusayeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay faa'iido fara badan ugu jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirkan culays badan lagu soo saaro, waxaa la aaminsan yahay in ajandayaal badan oo uu wato meesha uu ka saari karo, sida in meesha laga saari karo qorshaha la xiriira madaxweynaha ee isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay isla dhammaysan karaan, in meesha laga saari karo qorshaha doorasho qof iyo cod oo madaxweynaha uu ku dhegan yahay, islamarkaana wadahadal laga geli karo nooca doorasho ee dhacaysa, xilliga ay dhacayso iyo weliba cidda qabanaysa. Sidoo kale in meesha laga saari karo qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu madaxweynaha isugu furto, islamarkaana sii joogitaankiisa xeeladaysan ee Villa Soomaaliya ay arrintan ka caawin karto. Muddo ka badan 5 bilood iyadoo ay ka harsan tahay doorashada, oo 5 bilood baan dhahno, ayaa waxaa muuqata in aan laysku raacsanayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilliga ay dhacayso iyo cidda qabanaysa. Waxaana tani loo arkaa inay tahay mid ka mid a culeysyada ugu waaweyn ee taagan ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamkana xilligii ay buuqa bilaabi jireen, warqadaha ay soo tuuri jireen, marba mucaaradka ay la safan jireen ama muxaafidka ayaa la joogaa iyaduna sida muuqata. Daawadayaal, hubanti la'aan ayaa hadda jirta xagga siyaasadda ah, maadaama mucaaradka aysan wax lug ah ku lahayn dhaqdhaqaaqyada socda iyo doorashooyinka la rabo in laga qabto magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Jubbaland iyo Puntland aysan wax lug ah ku lahayn, islamarkaana howshan ay wataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo keliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan waxay u arkaan nin cabqari oo xagga siyaasadda ah, waaye aragna ah, horey Soomaaliya usoo hogaamiyey, ah madaxweynihii ugu horeeyey ee dib loo doortay oo burburkii kadib Soomaaliya hogaaminaya markii labaad, islamarkaana marka uu hadlayo madaxweynaha ay ka muuqato in walwal uusan ka qabin mucaaradka oo uu meel kusoo ogaaday dabeecadahooda uu garanayo, waxa ay rabaan uu garanayo, waxa ay isugu yimaadeen uu garanayo, waxa ay ku kala tegi karaanna in uu garanayo madaxweynaha ay muuqan karto. Haddaba 10-ka December ayaa isha lagu wada hayn doonaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe oo ka qayb galay arooska wiil uu dhalay taliyaha nabad sugidda ee Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay ilaaliso dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa si toosa u sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto gacmo qoyan, wax alaali wixii ka halaaba dowladnimada Soomaaliyana Kenya looga baahan yahay inay saxdo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib ay kasoo bilaabatay Imbagathi, isaga oo ku nuxnuxsaday in dowladda Kenya hadda madaxweynaheeda jooga William Ruto uu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya, aadna ula shaqaynayo, taasna uu kaga mahad celinayo. Laakiin uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya dabcan isku filnaanshiyo buuxa weli aysan gaarin, sidaas daraaddeed Kenya aan looga maarmin mar kasta ay wixii ka qaldan Soomaaliya in ay faragelin ku samayso oo ay u saxdo.
President Ahmed Madobe, our neighbor here.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo madaxweynaha William Ruto iyo qof walba protocolka uu ku fadhiyo. Salaantaa kabacdi waxaan rabaa inaan u duceeyo qoyska oo idhaa Ilaahay isukiin barakeeyo. Ducadaasay maanta inaga mudan yihiin. Maxamedna mas-uuliyad baad qaatay. Hal erena waxaan rabaa inaan idhaha Soomaalida Kenya, annagaa garanayna dhibku waxa uu noo geystay. Nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, madax wanaagsan baad haysataan. Waxaad ku dadaashaan midnimadiinna iyo khilaafkiinna inaad yaraysaan oo aad waddankiinna iyo dadkiina daacad u noqotaan. Shayga asalkii waa midkaas. Annagu deris baan nahay, cid waan isaga dhownahay, isku mid baan nahay, ducadiinaan mar walba aan u baahannahay. Madaxweyne Ruto State House lagu tegay, wax badan buu ka bedelay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida maanta dhisan ee dowladda ah, Kenya asalo Mbagathi baa lagu dhisay. Wixii ka yimaada iyo wixii ka halaabana waa wax mar walba laga doonayo Kenya inay Soomaaliya u taagnaato, sababtoo weli gacmo qoyan baan ku jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha Kenya William Ruto, taliyaha nabad sugidda ee Kenya Nuurudiin Xaaji, gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, gudoomiyaha ismaamulka Wajeer, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaas ku sugnaa. Weli waxaa la yidhaahdaa oo la sheegaya taliyaha nabad sugidda ee Etoobiya Ridwaan Xuseen in sidoo kale halkaas uu joogay, inkastoo kaamarada aysan qaban. Islamarkaana halkaas fanaaniin badanaa joogay oo arooskii qarniga ayaa halkaas ka dhacay, iyadoo madaxdan halkaas lagu casuumay ayna ajiibeen. Arooskan waxa uu ka dhacay Masalaani oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland dood aan caadi ahayn ayaa ka bilaabatay, daawadayaal, doodan oo salka ku haysa caasimadda Puntland ee Garowe ma noqon kartaa caasimad loo wada dhan yahay oo reer Puntland oo dhan ay madax ka wada noqon karaan, shaqaale ka wada noqon karaan, cid gaara aysan sheegan karin. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxay soo jeediyeen aragtida ah in caasimadda Puntland ee Garowe laga jaro gobolka Nugaal oo ay noqoto caasimad madax bannaan oo iyadu iskeed caasimad u ah, dadka reer Puntland oo dhanna ay madax ka noqon karaan, shaqaale ka noqon karaan, qofna aan wax laga weydiinin. Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen marka aragtidan. Xildhibaanada Puntland Muqdishona way la tageen oo waad arkayseen cidda keliya ee dooda Muqdisho ka wada ee ah Xamar caasimad la wada leeyahay waa inay noqoto, haddii kale waa in laga raraa, waa xildhibaano Puntland kasoo jeeda. Marka waxaa lalahay sadaqadu waxay ka bilaabataa guriga. Dabcan waxay kasoo bilaabeen marka reer Puntland gurigoodii. Waxay leeyihiin caasimadda Garowe reer gaar ah ma sheegan karaan, waa inay noqotaa caasimad u dhexaysa reer Puntland oo dhan. Haddii ay u dhexayn weyso caasimadda reer Puntland oo dhanna, dabcan waxa aan sheegayn oo dhan waa been. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in la leeyahay hadda sida wararku ay sheegayaan, doodii meel xasaasi ayay gaartay. Dadka qaarna way kasoo horjeesteen, qaarkoodna xildhibaanada way taageereen in aragtidan ay tahay aragti macquulgal ah oo dadkana laga gadi karo, siyaasadda Puntlandna qurxinaysa. Qaar ka mid a xildhibaanadana way hadleen oo arrintan si toos ah oo aan gabasho lahayn ayay u faaqideen.
Caasimadda, maayarka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada.
Gobolka Nugaal waxaa la rabaa in laga saaro Garowe, sababtoo ah caasimad weeye. Caasimad haddaa maqashidna
Si aynu Soomaali oo aynu hormuud ugu nahay dowladnimada, si caasimadii Soomaaliyeed oo calaamad su'aal saaran tahay aynu u bandhigi karna inay Garowe noqon karto caasimadda Soomaaliyeed, in maqaamkeeda la sugo.
In wacdii dadka dhulka saari waaya ka jirta magaalada. Korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey, hay'adda korontada la siiyey.
Caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin. Waxyaalaha ugu badan sida xildhibaanadii igu horreeyay sheegeen waxaa ka mid ah dhulka gobol walba wuu ka ilaa Xamar dhibaatadiisu way jirtaa, laakiin sida loo xalilo Garowe aad bay ugu liidataa. Sababtuna waxa weeye, marmar waxaad arkaysaa kuwo madax hore ahaa ama kuwo madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya. Meel markaa loo dacwoodo male, meesha madaxdii ka qayb qaadanaysa. Sida la soo gaarayso hadda, waxaan qabaa madaxda caasimaddu inay noqoto madax ka soo jeeda gobollada Puntland oo dhan oo isbeddel lagu sameeyo. Waxaan qabaa in caasimadda si dadku u soo dego, korontadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali, maxaanku idhaahdaa, waxyaalo badan in wax laga bedelo si dadku u soo dego caasimadda. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looga soo guuro. Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya, ka qaxaya.
Dadka deegaanka ee aan haysan, dadka degan magaalada caasimadda ee aan haysan matalaad ku filan, in iyadana la fiiriyo oo qondo joogto ah loo xiro.
Waayahay, waa xildhibaanada Puntland oo arrintaasi ka dacwoonaya. Waxaana ay leeyihiin doodoodana ay ku salaysan tahay Burtinle aan aadino haddii caasimadan aan la wada lahaan karin, caasimada saxda ah ee Puntland maye Qardho aan geyno.
Maye magaalooyinka kale aan geyno. Laakiin magaaladan qabiilka iska leh waxay leeyihiin waa arrin siyaasad ah in 25 sano kadib Puntland laga doodo Garowe caasimad ma noqon karto iyo way noqon kartaa, iyagoo sheegaya in howshan ay dad gaara ka dambeeyaan, islamarkaana aysan aqbali doonin in xitaa dood nuucan oo kale ah baarlamaanka maamulka Puntland la horgeeyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay Cabdilkariin ayaa isagu waxa uu ka hadlay in ugu dambeyn 25-ka bisha Disembar 2025-ka ay dhici doonto doorashooyinka golaha deegaanka oo tan iyo 2023-kii dib loo soo dhigayay, iyadoo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay ku fashilmeen in ay doorashooyinka qabtaan. Haddaba guddoomiyaha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay ugu dambeyn in la qaban doono 25-ka bisha Bisha December 2025-ka, islamarkaana uu qirayo in doorashooyinkan ay sida ku habboon u dhici doonaan. Doorashooyinkan dood badan ayaa ka taagan, sadbursi in la kala samaystay ayaa sidoo kale la isku eedeynayaa beelaha, iyadoo isreebreeb ay sameeyeen xisbiga JSP xubnihii u matalayay gobolka Banaadir, dad badan ay cadaalad darro xoogan ka tirsanayaan. Waxaana sidoo kale guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay dadka qaar ee doorashooyinka aqoonta u leh ay u arkaan inaysan qaban karin doorasho xaq iyo xalaal ah oo Muqdisho ka dhacda oo golo deegaan lagu soo doorto. Laakiin waxaa la leeyahay bal aanu eegno 25-ka December, iyadoo 30-ka bishan balantu ay ahayd in ugu dambeyn magaalada Muqdisho laga qabto doorashooyinka golaha deegaanka.